Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta haddii Alla idmo waxaynu ka hadli doonaa casharkeenii inoo soo socday ayaan sii ballaadhinaynaa insha Allah. Waxaan ka bilaabi doonaa formkii ahaa required, oo qofku markuu si khaldan wax u geliyo aan dhahno, "Saaxiib, waa loo baahan yahay, ha ka boodin isagoo maran." Waxaan soo qaadi doonaa HTML ayaan u baahananaa marka koowaad, HTML furan iyo HTML xidhan. Kan waan save garaynaynaa. Waxaan ku save garaynaynaa required. Horaan u save gareeya casharkan inaan saan rabay. Waxaan ku save garaynaynaa require only.php. Waan save garaynaynaa markaan ku yaacno. Okay, marka koowaad waxaynu sameynaynaa formkii ayaan sameysanaynaa. Formkii ayaan sameysanaynaa. Formka waxaan ka dhigaynaa waxaa la yidhahdo actionkiisa iyo methodkii, labadaan u baahnahay. Methodkiisu waa post weeyaan ama post yaryar, dhib male. Actionku xaguu ka dhacayaa haddaba? Ha, action halkuu ka dhacayaa? Actionku wuxuu ka dhacayaa meesha la yidhaahdo isla pagekeena. So waxaan furanaynaa PHP ayaan furi doonaa. PHP ayaan furaynaa. Echo waxaan leenahay meesha annaga aada noo geynayso waxa weeyaan isla pagekeega ayaa noo geynay. Okay, marka waxaan leenahay dollar sign. Waan usoo noqon doonaa wixii ammaana, waxaan ammaan ahayn. Kadibna waxaan leenahay calaamadan ayaan u baahan. Keyboardka inaga yara xun, marka keyboardka cilad ku jirtaa. So waxaan leenahay PHP dash self ayaan ka dhigi doonaa. Hadhowna waan kusoo xidhaynaa. Halkanna waan xidhaynaa calaamadii PHP dan waan xidhaynaa. Waka formkiina halkaasaan ku xidhnay. Halkanaan imanaynaa, halkanna waxaan ku qafilaynaa formkii. Waan save garaynaynaa. Halkan waxaan u baahannahay inaan samaysano wax la yidhaahdo dhowr wax baan sameynaynaa. Magac waxaan kaloo sameynayaa waxa la yidhaahdo inputkiisu waa input, typekiisuna wuxuu noqonayaa waa text. Typekiisu wuxuu noqonayaa text ayuu noqonayaa. Okay, waxaan sameyneynaa namekiisuna wuxuu noqonayaa waxa la yidhahdo magac ayaan ka dhigan doonaa. Waan soo xidhayaa marka kaas. Mid kale ayaan sameyneynaa isagana oo loo yaqaano isagana waxa la yidhahdo waxaan sameysanaynaa, okay, tel ayaan sameysanaynaa. Maalinta hore saasaan yeelnaa umalaynaya. So input typekiisa waxaan ka dhigaynaa waxa la yidhahdo isagana input typekiisa wuxuu noqonayaa text ayuu noqonayaa. Namekiisuna wuxuu noqon doonaa waxa la yidhaahdo tel ayaan ka dhigan doonaa. Waayahay, enter baan leeyahay. Intaa markaan dhammayno, halkana waxaan ku samaysanaynaa isagana kuwo kale oo ah iyagu checkbox iyo waxaas ayaan sameyneynaa haddii Alla idmo. Haddii kale meesha inagu badanaysa checkbox iyo kuwaasaan samaysan. Waayahay, waxaan sameyneynaa marka input kale waxaan samaysanaynaa si caadi ayaan halkan waxaan ku samaysanaynaa gender, waxaan ku samaysanaynaa jinsi. Kadibna waxaan leenahay okay, inputkiisu typekiisa isaga waxaan ka dhigaynaa radio, radio baan ka dhigaynaa. Namekiisana waxaan ka dhigaynaa waxa la yidhaahdo gender ayaan ka dhigaynaa. Namekana waxaan ka dhigaynaa gender. Value buu qaataa. Valuega kan waxaan ka dhigaynaa male. Mid kalaan sameyna. Marka waxaan sameyneynaa isla kan ayaan sii hoosgelinaynaa isna inputkiisa. So isaga gadaashiisa ayaa lagu qoraa. Halkan ayaan ku qoraynaa male ama lab baan ku qoraynaa, lab. Waayahay, enter baan leenahay. Halkanaan imanaynaa. Jinsiga haddaad doonto enter baa iska dhahaysaa, waa ugu hooseysiinaysaa, waxba dhib male. Halkanaan tegayna, waxaan leenahay inputka typekiisu wuxuu noqonayaa, okay, input typeka waxaan ka dhigi doonaa waxa la yidhaahdo radio, sida ka sare ayaan dooran doonaa. Okay, namekiisana waan soo wadaynaa. Waxaan leenahay waxaan ka dhigaynaa gender. Waayahay, namekiisa waxaan ka dhigaynaa gender. Okay, valuega kan waxaan ka dhigaynaa, waan ka duweynaa, waxaan leenahay dhadig. Okay, kii horena waxaan ka dhigaynaa lab. Waayo, Soomaali waan isticmaali doonaa. Kan waan usoo xidhaynaa. Halkan waxaan ugu qoraynaa dhadig baan ugu qoraynaa. Okay, so intaa markaan dhammayno waan save garaynayaa. Waxaan soo kicisan doonaa applicationkan. Applicationka markaan soo kiciyo waxaan qoran doonaa, okay, sideenii caadiga ahayd waxaan qoraynaa, okay, local. Weli maan dhammaynin codeka. Require .php ayaan qorayaa. Kadibna waxaan leeyahay okay, enter. Waa kan wixiiba, laakiin hoosta ayay iskaga jiraan, hoosta ayay iskaga jiraan. Waa kaa jinsi baan sameeyey. Br tag ayaan u baahanahay inaan samaysto, br tag ayaan u baahanahay. So waa kan koodhkaygii. Kanaan dul tegi doonaa, waxaan u sameynayaa br tag. Kana sidoo kale waxaan u sameynayaa br tag baan u sameynayaa isagana. Waayahay, kana waxaan u sameynayaa br tag, kanna waxaan u sameynayaa br tag. Halkanna waxaan rabaa inaan ku samaysto mid kale oo ah inputkiisu input type. Okay, mid kaleaan samaysanayaa because waxaan rabaa inaan button samaysto. Okay, input typekiisu wuxuu noqonayaa submit shaygu. Okay, so waan soo xidhayaa iminka, waan save garaynayaa. Waxaan tegi doonaa halkan aan tegi doonaa, refresh baan leeyahay. Wakaa marka si saxa buu qormay, jinsi lab wakaa, dhadigiina wakaas xaggaaba ku samaysmay. Waayahay, intaa markaan dhammaystirno, halkan waxaan ka furaynaa PHP ayaan furan doonaa. Ha, PHP code ayaan furan doonaa, halkan aan ku samaysan doonaa. Okay, PHP baan halkan ku sameyneynaa. Xagganna waan ku xidhan doonaa. Markaa PHP da halkan aan ku xidhan doonaa. Okay, halka markaan nimaadno, waxaan samayn doonaa dollar sign variable la yidhaahdo name oo maran. Okay, waxaan kaloo samayn doonaa isagana, maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa name, tel iyo jinsi ayaan haysanaa. So waxaan sameynaynaa isagana, haddaad doonto is daba dhigi kartaa giddigood dollar sign, haddaad rabtana hal mar baa wada qori kartaa. Tel ayaan sameynaynaa isagana. Okay, waan marinaynaa isagana. Okay, waxaan kaloo samaysanaynaa mid kale oo la yidhaahdo isagana dollar sign tel waan haysanaa, jinsi ayaan samaysanaynaa. Kana waa maran yahay, kana wuu maran yahay. Waa yahay. Waxaan kaloo u baahannahay inaan samaysano kuwani waxay soo celin doonaan waxa boxka la geliyo ama waxa tickta la saaro ayay soo celinayaan. Laakiin waxaan u baahanahay, waxaa iga maqan kuwii khaladka soo celin lahaa. So dollar sign waxaan gelinayaa name error hadduu ku jiro. Okay, isna wuu maran yahay, isna value, wax value ma haysto. Waa yahay, hoos baan u degayaa marka. Hoos baan u degaynaa. Kadibna waxaan sameynaynaa isagana dollar sign. Waxaan khalad u sameynaynaa haddii uu telefoonku khaldamo. Tel error baan leenahay. Maalinta hore khalad ayaan ku sameynaynay. Waayahay, waxaan kaloo tegi doonaa waxa la yidhaahda isagana dollar sign jinsi khalad hadduu galo. Okay, isna waan marinaynaa. Tamam. Intaa markaan dhammaystirno, sorry, semicolon. Intaa markaan dhammayno, halkan waxaan ka bilaabaynaa marka haddii uu madhnaado, haddii ay kuwani madhnaadaan, maxaa kasoo bixi doonaa? Halkanaan marka if condition gashanaynaa, if tanaan gelinaynaa. Okay, waxaan leenahay haddii uu server request methodku uu noqdo, request methodkeenu haddii uu noqdo, okay, request, haddii serverka codsigiisu ama request methodkiisu uu noqdo waxa la yidhaahdo uu noqdo post oo wax lasoo saarayo, request methodku hadduu la mid noqdo post, iska waaweynay halkaa. Intaan haddana sii gelinaynaa, waxaan furaynaa kanaan furi doonaa. Okay, kadibna waxaan leenahay okay, enter, enter. Kadibna waxaan gelinaa halkan, waxaan leenahay if haddii uu madhnaado, eeg, empty, yaa madhnaanaya? Magicii lasoo post garayn lahaa haddii uu madhnaado. Marka waa kan, wuxuu noqonayaa dollar sign dash post. Okay, sorry, dash post. Haddii uu madhnaado, yaa madhnaanaya? Magicii haddii uu madhnaado ka waran? Marka kan magaciisa muxuu ahaa? Namekiisa magac baa la yidhahdaa. Magacaasaan soo qaadanaynaa. Haddii magacaasi uu madhnaado, maxaad soo saaraysaa? Wuxuu soo saarayaa intan ayuu soo saarayaa. Hadduu magacii madhnaado, wuxuu soo saarayaa inta soo socota. Wuxuu saarayaa dollar sign. Kan khaladka abuu qaadanayaa, name error kaas soo qaadanayaa. Name error oo kaa ahaa waxaa loo assign garaynayaa fadlan buuxi. Waayahay, okay. Haddii kale wuxuu soo post garaynayaa marka, haddii kale, okay, wuxuu soo post garaynayaa intanuu soo post garaynayaa.
Haddii kale wuxuu u yeedhayaa namekii ayuu u yeedhayaa. Nameku waa kan, sorry, nameku wuxuu noqon doonaa ama la ekaan doonaa dollar sign name oo kaa sare ah waan soo qaadanayaa. Waxaa loo assign garaynayaa inuu soo post gareeyo. Marka wuxuu dhahayaa dollar sign dash post, kadibna wuxuu qoranayaa wixii la dhihi jiray calaamadihiisi buu qoranayaa caadiga ahayd. Okay, waxaan leenahay waa kuwan. Okay, waa kan. Waxaa soo saartaa name, soo saar, yes, kadibna noo xidh. Haddii markaa uu khaldamo oo uu meeshu madhnaato, waa inuu soo saaro magacu. Hadduu madhnaado, waa inuu soo celiyo. Marka intaas haa, saasaa la doonayaa. Arrin kalea laynaga doonaya haddaba, dhegeysta. Hal xabo ayaan testigiisa idin tusi doonaa. Ee waa inaan nimaadno nameka hoostiisa, kan magaca hoostiisa ayaan imaanaynaa halkan. Kadibna waxaan dhahaynaa enter br ta. Kadibna waxaan furaynaa class la dhaho span tag. Stylekiisa wuxuu noqon doonaa color ayuu noqon doonaa. Waayahay, waxaan kaloo u sameyneynaa marka waxaan leenahay xidig hasoo, sorry, colorkiisa waxaan ka dhigayaa red ayaan ka dhigi doonaa. Colorkiisa waa red. Waayahay, kadibna dash xidigta soo saar baan dhahayaa. Halkanna waxaan ka furayaa PHP d. PHP ayaan halkaa ka furi doonaa. PHP daas waxay soo saari doontaa marka shaygii. Waan sii wadeynaa. Marka waxaan leenahay echo, waxaa soo saartaa dollar sign. Kan wuxuu u yeedhayaa magicii khaldanaa, name error ayuu u yeedhi doonaa. Halkan ayaan ka xidhaynaa, kadibna PHP d waan soo xidhaynaa, kadibna span tagi baan xidhaynaa. Waka, that is it. Waxaan kaloo u baahannahay formka hoostiisa inaan tagno oo halkan aan ku qorno isagana PHP. Waayo, PHP baan ku qoraynaa. Kadibna waxaan leenahay okay, enter ayaan leenahay, enter baan leenahay. Halkan aan ku xidhaynaa marka halkaa hoose. Kadibna waxaan dhahaynaa inta halkan imaadno ayaan wixii dhan kasoo saari doonaa. Echo, waxaa soo saartaa heading one oo maalin dhawito waa anigii idiin dhigayay. Sorry, waxaa ka horreeya quotation, waxaa ku xiga heading one. Kadibna waxaad tidhaahdaa information, macluumaadka halkan baan rabaa inaan kasoo saaro, slash heading one. Waayahay, halkanna waxaan leenahay br soo saar. Echo, waxaan leenahay waxaad soo saartaa br tag soo saar. Waka, waan save garaysanaynaa. Markaan save garaysano, waxaan tegaynaa formkeenii, refresh baan leenahay. So there is an error and line 36, echo ayaa la doonayaa. So kan ayaan xidhnayn, halkan aan xidhnayn. Aan save gareeyo, then run it again. Okay, waka, yes. Iminka marka aan kii hore ka boodo oo aan submit dhaho, markiiba waxaa soo baxayaa macluumaadkii. Fadlan buuxi ayaa soo baxi doonta, fadlan buuxi ayaa soo bixi doonta. Iyada lafteeda br tag ayaan u samayn doonaa. Waxaasoo warning, khalad ma aha. Colorkiisa red ayaa naga khaldan, ee codeka inaga khaldan saan u qornay baan filayaa. Colorkiisa waxaan ka dhigaynaa red, saanan u qoraynaa, laba dhibcood, red baan ka dhigaynaa. Waan save garaynaynaa. Br tagna halkan aan gelinaynaa saysan iyaga isugu dhegin halkan, saysan isugu dhegin. Okay, kanaan tegi doonaa marka. Okay, kadibna aan soo dhaweeyo. Halkan aan imanaynaa, waxaan leenahay refresh. Waayo, refresh, submit baan leenahay. Okay, continue baan leenahay, continue. So wakaa wuxuu soo saaray fadlan buuxi. So micnaheedu waxa weeye waa requiredka oo kale, isagoo maran lagama tegi karo. Haddaa laakiin magac ku qorto, halkanuu tegayaa. Buuxi, wakaa halkan hoose eeg, Jaamac baa gelisay, undefined name. Ha, ma aha mid jira, ma aha. So halkan ayuu haystaa lineka 14, line 14, yes. So halkan, yes, magac soo celi baan leenahay because nameka magac buu ahaa. Halkan waa khalday. Come on here, refresh de, continue de. Yes, magac waa yahay taas. Okay, line 11. Okay, let's go to line 11. If empty, magac. Ha, yes, halkan waxaa maqan quotationkii. Yes, quotationka halkan ka maqan, waa kaas. So mistakegaas waan idiin saxsaxayaa.
Because waan ka wada shaqaynaynay. Jaamac deposited waa yahay. So halkan waxa kumaynan soo saarin. Halkan waa inaan nimaadno hooseysa. Kadibna waxaan leenahay echo dollar sign magac soo celi. Waa yahay. Save aan dhahno. Kanaan imaanaynaa. Marka waxaan leenahay soo dhawey. Iminka halkan waxaa gelisaa refresh de, continue de. Kadibna waa kan, kaas weli ku dhigan yahay. So laymankii aynu khaladnay ayuu nagu haystaa. Line 37, dollar sign magac ma garanayo yidhi, name ba soo saar. Yes, okay, so waan saxaynaa, don't worry. Continue baan dhahaynaa. Cali buu soo saaray, saa arkaysaan. Kuwii kale weli ma soo saarin, kuwii kale weli ma soo saarin. Kuwa kalena intaasoo kale ayay nooga baahan yihiin. Aan koodhkeeni dul tagno. Mid kasta waxaan u yeedhi doonaa sidiisii oo kale. Marka kan waan dhammaynay. If haddii kan halkay ka xidhan tahay? Halkanay ka xidhan tahay tani. So halkanaan tegaynaa. Haddana if taasaan hoos tegi doonaa. Haddana mar labaad waxaan leenahay, maxaan kaloo haysanaa? Bartan imaada, halkaasaan haysanaa, soo maaha? So waxaan leenahay if kalaan qoraynaa. If haddii ay madhnaato, yaa madhnaanaya? Marka waxaa madhnaanaya waxa la yidhaahdo dollar sign dash post. Haddii uu madhnaado, kii kale muxuu isticmaalayay? Ma magac mise wax kale? Aynu eegno kan muxuu isticmaalayaa. Wuxuu isticmaalaya waxa weeyaan tel weeye magaciisu isaga. Telku hadduu madhnaadaan leenahay. Yes, halkan aan tegaynaa, waxaan soo qabsananaa kan. Waxaan leenahay haddii telku uu madhnaado, intan soo saar. Okay, waxaa soo saartaa dollar sign. Waxaa soo saaraysaa marka khaladkii muxuu ahaa? Tel error buu ahaa, wuxuu ahaa tel error. Waa kan. Kadibna waxaan leenahay wuxuu marka aanu assign garaynaynaa isaga inuu soo celiyo ee fadlan buuxi, sidii haddeer oo kale. Waa inay isku mid noqdaan. Fadlan buuxi, waayahay. Ama ma madhnaan karo waa dhihi kartaan. Else, haddii kale ayaan leenahay. Marka else, haddii kale. Okay, enter baan leenahay. Waayahay. Haddii kale waxaa soo celinaysaa waxa la yihahdo dollar sign. Kii magaciisa muxuu ahaa? Tel ayuu ahaa. Waxaan u assign garaynaynaa dollar sign inuu soo post gareeyo. Waxaa soo post garaysaa waxa la yidhaahdo telkii soo post garee. Magaciisu tel soo mu ahayn? Okay, waxaa soo post garaysaa tel, soo post garee. Waayahay. Haddana halkan waxaan ku sameynaynaa kii kale oo kusii xigay, empty hadduu madhnaado. Ee ka waran bahalkiigu hadduu madhnaado? If haddii uu madhnaado isna kii kaa ku xigay oo ahaa waxa la yidhaahdo genderki ama maxaa la dhahayay, kii jinsigii hadduu madhnaado isna maxaan samayn doonaa? Kaana waa inaan ka fakarno. Kan waan sameynay, kan waa inaga sameynay. Waxaa soo post garaysaa post. Waxaa soo post garaysaa. Okay, so kanaan u baahan nahay. Waxaan leenahay jinsi. I think inaan jinsi u bixiyey markii. Okay, so magaciisaan iska hubino. Gender, gender, gender baan u bixiyey, gender. Waayahay. Haddii marka uu madhnaado, maxaa xala? Marka waxaa xal noqonaya inaad soo celiso dollar sign. Jinsigu hadduu khaldamo, haa, oo qofku haddii uu khalad uu ka dhaco tusaale ahaan oo madhnaato meeshii baan ka hadlayaa, waxaa soo celisaa isna sidii oo kale. Waxaa soo celisaa intan noo soo celi. Okay, intan noo soo celi. Waayahay. Haddii kalena waxaa soo celisaa, haddii kalena magacii noo soo celi. Okay, waa kan. Haddii kale dollar sign wuxuu soo celinayaa jinsigii caadiga ahaa ayuu soo celinayaa. Jinsiga wuxuu dollar sign dash post wuxuu soo celinayaa markaa jinsigii ayuu soo celinayaa. Okay, kadibna magaciisa wuxuu ahaa gender. Wuxuu soo celinayaa gender, soo celi. Waa kaa. Markaa kaas marka saasuu ku dhammaystiran yahay. Khaladaadkii baa ka maqan. Kanoo kale span taggaasaa ka maqan. Span tag kanaan ku copy garaynaynaa isna. Waxaan imanin doonaa halkan. Radiogana hadduu khaldamo, kanoo kale hadduu khaldamo, nameka telka hadduu khaldamo isna, Enter baan leeyahay, waan ku buuxinayaa, laakiin halkan aan bedelayaa dollar signkaas baan bedelayaa variableka. Waxaan leeyahay telku hadduu khaldamo, telku error hadduu galo, yes, waka kana waan soo qaadan doonaa, waan soo copy garaynayaa, halkanaan isna imaan doonaa, waan ku paste garaynayaa. Hoos baan ugu wada sameynaynaa markaa isaga hoos baynu tegi doonaa, hoostiisa ayaan tegi doonaa. Enter baan leenahay. Okay, enter baan leenahay, halkan aan ugu paste garaynaynaa. So isna wuxuu soo saarayaa jinsiga hadduu khaldamo, wuxuu soo saarayaa marka isaga magaciisii. Jinsiga hadduu khaldamo, waa kaa isaguna. Markaa waan save garaynaynaa. Marka waan save garaynaynaa, waxaan tegi doonaa halkan, waxaan leenahay okay, refresh de. Inaan khaldano dhib male, laakiin waan saxaynaa. Cancel iska dhe kan. Kadibna waxaan leenahay Cali waayahay, telkiisu waa 555, waa lab, submit de. So waxaa jirta mistake yar, mistake halkaasu ku jira, eega halkaasu ku jira bartaa equalshaa yar halka haddaa ka masaxay. Okay, halkaasu ku jiray. Aan nimaadno bartan, aan refresh garayno, continue aan dhahno. Haddii ay wada madhnaadaan giddigood, wuxuu soo saarayaa "Fadlan buuxi." Hadday wax ku jiraan, waxaad tirahdaa waxbaan gelinaynaa, dhadig dooro, submit dhe. Labadan kale maynan soo gelin halkan, ogaada, halkan maynan soo gelin. Halkanaan imaadno marka hoose, halkan hoosaan imanaynaa. Hal mar baan enter enter leenahay, sorry, halkanan waxaan leenahay enter enter baan leenahay, waayahay. Okay, kadibna waxaan soo qaadanaa br tag. Br tag waan u baahannahay, break tag weeye. So waxaan soo qaadanaa isna echo dollar sign tel noo soo celi. Haddana waxaan soo qaadanaynaa break tag, break tag baan soo qaadanaynaa, enter baan leenahay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa echo dollar sign jinsi noo soo saar, isagana waan leenahay. Waa save garaynaynaa, okay baan leenahay. Waayahay, waa kan. Markaa isna waxaan leenahay refresh, waxaan leenahay continue, yes, waa kuwa wixiiba soo baxay. Qofkan waa dhadig. Marna haddaan buuxino, waxa weeye Jaamac. Okay, waxa weeyaan waa 55, waa lab weeye. Waxaan leenahay submit, kadibna waa kaa soo baxaya, caadi buu shaqeynaya. Jaamac 55, lab weeyaan. So macluumaadka sidaas ayaan ku buxbuuxin karnaa. Waxaa inaga dhiman qeybta amyaro ammaanka ama security-ga, oo haddaynu iminka soo qaadano waxyaalahan scriptigoo kale oo aan submit dhahno, wuu qaadanayaa. Haddaan submit dhahno, wuu qaadanayaa. Marka saynu kuwa uga gaashaaman lahayn, hack ayuu soo saaray, waa idinkaa arkaya. Inuu codekaa kiciyo lama rabin, inuu caadi u qaataa la rabay. Code ahaan inuu fahmo browserku lama rabin. So waan ku noqonaynaa kan, halkanaan tegaynaa, marka uu soo saarayo ayaynu u tegaynaa halkan. Kadibna waxaan leenahay halkan nameka marka lasoo saarayo, dollar sign name soo saar markuu leeyahay, halka ayaynu waxaan gelinaynaa kan HTML special characters, HTML special chars ayaan gelin doonaa HTML. Okay, waa kan HTML special chars. Kadibna waxaan gelinaynaa qowskaas, waan kusoo xidhaynaa qowska, halkaasaan ka gelinaynaa. Okay, waa kaa, waan save garanaynaa. Okay, HTML special chars waxaan kaloo gelinaynaa, errorka lama gelinayo, marka lasoo post garaynaya la gelinaya. HTML special chars waa kan. Iminka is intan oo kale aan iska masaxaynaa, ama intan oo dhan soo qaad, saa usoo qaad, saa usoo dhexgeli, waa awoodaa haddaa casharkii hore daawatay, waa very simple. Okay, kanaan tegi doonaa isna HTML special chars waan buuxiyey, kaana waan buuxiyey. Maya genderki, yes, isna waxaan qoraynaa HTML special chars. Kadibna waxaan sameynaynaa intanaan soo qaadaynaa, waka x baan leenahay, kadibna waka waayahay, waan save garanaynaa. Markaas waan dhamaynay ilaa securitygiisii, ilaa wixii kale oo dhan, waayahay. Okay, waxaan leenahay continue. Xataa iminka haddaad geliso waxyaalahan oo kale, kan oo kale haddaad geliso, Code caadi ahaan buu u qaadanaya waka, laakiin marka hore browserka kicinaya. So HTML special chars waxay ku ogolaataa inaan wax kale la gelin. Kuwii madhnaa fadlan buuxi ayuu kugu leeyahay waka. Marka saaxiibayaal, casharkan daawashadiisa ee waxaan rajayn doonaa inaad practice garaysaan oo aad samaysaan. Waa requiredkii casaanna inuu halkaa usoo saaro. Waxaynu doonaynaa inaan break tag ku jirin. Break taggan ka saaraynaa oo laga yaaba inaa qaarkiin weydiisaan hadhow. Break taggan ka saaraynaa, span tagga iyo kan span tagga iyo kiisa break taggan ka saaraynaa. So let's remove this break tag and span tagga iyo kan waa sax. Kan span taggiisa aan ka saaro. Span taggii meeyay iminka? Break ka daa baan leeyahay. Okay, waan save garanayaa. Dhadiga gadaashiisaan geliyey iyo labka gadaashiisa aan soo qabto. Marka kan waxaan leeyahay refresh. Yes, waka halkaasuu geliyey. Hadda hadaa geliso magacii waa kan, wixii waa kuwan, all of them wuu qaadanayaa. Submit baan leenahay, waa kaa soo saaray. So hal khalad baa jira oo telka agtiisa ah, telka, tel, tel, tel. Yes, waa kan kaas dheeraadka ah, isaga waan iska tuuraynaa, waan iska tuurnay. Waayahay, waan refresh garaynay, tamam. Kadibna waxaan leenahay run ayaan leenahay, continue. Yes, wakaa marka caadi buu u shaqeynayaa. Magac ayaa laftiisa waxaa ku jira magaca imow, magac laftiisa waxaa ku jira mid, hal mid oo dheeraada ku jiraan filaya. Break tag baa ku jira. Waayahay, span tag. Okay, let me refresh once. Yes, ka un masax. Yes, waa kuwa gidigood way saxan yihiin iminka. Wakaa haddaa iyagoo maran geliso, mid kasta wuxuu ku saarayaa "Fadlan buuxi, fadlan buuxi." Jinsiga laftiisa dee wakaa, "Fadlan buuxi" ayuu ku saarayaa. Dhadiga iyo kan kale waan kala goynay, laftooda waan isku dhajinaynaa. Break taggan ka saarno dhadiga iyo kan break tag baa ku jira, break tagga aan ka saarno, aan waxaba isgarab dhigno. Waa aniga ka saaray, waan refresh gareeyey. Wakaa gidigood marka iyagoo sax ah oo right ah waa kuwaas. Wakaa marka haddaa kan ka boodo wuu ku weydiinaya, haddaa kan ka boodo. Saaxiibayaal, aad iyo aad baa ugu mahadsantihin daawashada casharkan. Waxaan rajayn doonaa inaad practice garaysaan oo aad samaysaan. Waxaan rajayn doonaa inaad noqon doontaan dot coders fiican ah wixii garanaya, insha Allahu tacaala. Maalmaha soo socda databaseska ayaan in yar usii jirnaa. Hala adkaysta intaa ka dhiman. Awasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.